Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaan isleeyi doonaa kulamada xiisaha badnaa ee maanta la ciyaaray. Yaa waxaa ugu horeeya kulamada kooxda Liverpool oo inay dabaaldegto loo diiday. Arsenal waa u diiday, weli bay tiri weli layslama gaarin xilligaa dabaaldegi lahaydeen. Kulamada waxaa ugu xiiso badnaa kulankii Wolves iyo Manchester United. Manchester United waa seasonku taariikh lama ilaawaana ku dhacday. Waxa weeye sanadkan waxaa leeyahay waa markeeda 16aad iyo 15aad oo Old Trafford loogu adkaado garoonkooda. Khalaas, wuxuu noqday garoonka Old Trafford meel waxa weye cid kastaba ay ku xisaabtanto. Wolves ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Manchester United garoonkeeda Old Trafford. Sidoo kaleete kooxda Chelsea ayaa iyaduna soo laabasho cajiib la samaysay kadib markii waxa weeye ay 2-1 ay ku adkaatay, kaga adkaatay kooxda Fulham. Sidoo kaleete kooxda Arsenal ayaa 4-0 kaga adkaatay kooxda waxa weeye Ipswich. Sidoo kale kooxda horyaalka loo saadaalinayo oo maantana inay dabaaldegto loo diiday, Liverpool, ayaa iyaduna ka adkaatay kooxda Leicester City. Kulamadaasaan falanqeyn doonaa. Intaan intaa u gudbin, waxaan rabaa asxaabta sharafta ba inaad pagekan inaad subscribe saadaan iyo aad kusoo qortaan commentiga Liverpool waqtigay ku guuleysan kardho, maadaama maanta waxda loo diiday, maalinta ay Liverpool koobka qaadi kardho bidabti. Saadaashiina waa arki doonaa, kusoo qora. Ma kulanka soo socda Tottenham bay qaadi doontaa mise kulamada dambeed? Idinkaa idin deynaya taas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo laabasho wanaagsan. Waxaan rabnaa kulamadii waxa weeye caawa la ciyaaray inaanu si tartiiba koob kooban uga hadalno kulamadaas. Kulamo xiiso badan bay ahayd. Kooxda Wolves ayaa ka adkaatay kooxda Manchester United. Wolves waxay ka cararaysay inay heerka labaad u laabato. Ciyaaryahan Pablo Sarabia ayaa laad xora ka dhaliyay daqiiqadii 77aad ee ciyaarta, iyadoo markaa ay kusoo afjartay 1-0 kaga adkaatay garoonkooda Old Trafford Manchester United. Manchester taad laga adkaaday waa Manchester comebackta remontadada samaysay, khamiistii Lyon ku samaysay, comebackta cajiibtaa samaysay. Caawana garoonkooda ayaa lagu ciqaabay. Waxaan odhan karaa Manchester dhibaato weyn ayaa ka haysata Premier League sanadka. Caadi maaha. Kooxdii aan ogeyn khamiistii aan daawanayna koox ka duwan ayaan maanta daawanay. 1-0 ayaa looga adkaaday. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa gool looga hormaray. Waxa weeye muddo badanna waxa weeye raadisay, isku day badan samaysay inay timaado, laakiin u suurta gashay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Ciyaaryahan waxa weeye Tyrique George iyo ciyaaryahan Pedro Neto ayaa laba gool waxa weeye xilli dambe u keenay, taas u sahashay inay kooxda waxa weeye Chelsea ay 2-1 kaga adkaato dhigeeda Fulham, rajadeedii Champions League-na waxa weeye ay weli ay taagnaato. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa iyaduna 4-1 kaga adkaatay kooxda Ipswich. Arsenal ayaa u diiday kooxda waxa weeye Liverpool inay dabaaldegto maanta. Waa u dhaaratay, leanna haddii Liverpool koobka ciyaarta laga adkaan lahaa, toos ayay waxay kooxda waxa weye Liverpool u dabaaldegi lahayd. Marka Arsenal dabaaldega waxay tiri dib inoo ka dhiga, weli maaha, weli ilaa iyo waxa weye ciyaarta ugu dambaysa waa dagaalamaya bay taagan tahay. Ciyaaryahan Leandro Trossard ciyaarka ayaa laba gool dhaliyey, Gunners u dhaliyey, iyadoo oo 4-1 kaga adkaatay kooxda Ipswich. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Gabriel Martinelli ayaa goolka saddexaad dhaliyay, halka goolka afraad u dhaliyay ciyaaryahan Ethan Nwaneri. Ciyaaryahanka la yidhaahda goolka afraad u dhaliyay. 4-0 ayay kaga adkaatay, inkastoo ciyaaryahan uu casaan ka qaatay kadib markuu waxa weeye foul halis uu ku galay ciyaaryahan Bukayo Saka. Marka weli waxa weeye meesheedii ayaa la maraya. Haddaba Liverpool, maadaama kooxdan waxa weeye Arsenal ay waxa u diiday dabaaldega, ya maxaan oran karnaa marka? Haddaba haddii loo diiday Liverpool dabaaldega, koox maxay Liverpool u baahan tahay marka? Waa inaan isweydiinaa. Liverpool ayaa aada ugu dhowaaliyay honashada horyaalka Premier League, aad ayay ugu dhowday kadib markii 1-0 ay waxay kaga adkaatay kooxda waxa weeye Leicester City. Leicester City Ipswich ayaa caawi horyaalka Premier League macasalaameeyey oo heerka labaad u laabtay. Labadaas waa ku daayeen. Waxa weeye weli farqiga waxa weeye maadaama ay waxa weeye Arsenal 4-0 kaga adkaatay Ipswich, kooxda Liverpool waxa weeye way ka daba tageen oo iyaguna Leicester City ayay 1-0 kaga adkaadeen. Weli dhibcihii farqiga 13-ka dhibcood ayaa weli la maraya. Haddaba natiijada ayaa imaan karta habeenka waxa weeye Arbacada. Habeenka Arbacada ayay Liverpool mar kale macquul tahay inay dabaaldegto oo ku guuleysto. Waa habeenkii ay waxa weeye Arbacada ay la ciyaarayaan kooxda waxa weeye Arsenal, ay martigelinayso kooxda Crystal Palace. Haddii kooxda waxa weeye Arsenal laga adkaato habeenkaas, toos ayay kooxdan u dabaaldegaysa. Haddii Gunners waxa weeye guuldar kala kulanto Palace, markaas Liverpool waxaa loo calaamad saari doonaa horyaalka Premier League.
Haddii Arsenal ay guulaysato oo Crystal Palace ka adkaato, kooxda Liverpool waxay u baahan tahay inay kulanka Axadda ay la ciyaarayaan kooxda Tottenham garoonkooda Anfield ay kula ciyaarayaan inay guuleystaan oo guul gaaraan si loogu caleemo saaray inay horyaalka Premier League ay ku guuleysteen. Marka weli wax badan ayaa waxa weeye Liverpool kooxdan Arsenal maxay kaga adkeynaysaa? War Arsenal horyaal la qaadi maysaane, nimankaana waxa weeye rafaadka ka daaya, tacab dhididka rafaadka. Ciyaaryahanka waxa weeye caawa gool ku dhaliyay waa ninkii Arnold la oran jiray oo kooxdiisii waxa weeye macasalaameyn fiican u sameeyey, gool qurux badan ayuu dhaliyay. Ciyaaryahanka caawa waxaa la oran karaa Liverpoolna macasalaameyn fiican ayuu u sameeyey, kooxda uu u socdo oo Real Madridna fariin cad ayuu u diray. Ciyaaryahankaas waxa weeye waa ciyaaryahan muhim u ahaa kooxda Liverpool, lafdhabar u ahaa weeye. Waxa weeye marka caawa ayuu si kale isu midi bedel buu kusoo galay, goolka guushina isaga ayaa u dhaliyay. Marka waxa weeye Leicester City iyo Ipswichna iyaguna waxa weeye caawa macasalaameyn waxa weeye xun ayaa loo sameeyey. Leicester, Arsenal iyo Liverpool labaduba kama xushaan labada kooxood oo waxay u direen heerka labaad. Marka Liverpool weli waitingkii bay kusii jiraysaa, waxayna sugaysaa waxa weeye kulanka Tottenham ama kulanka Crystal Palace Arbacada la ciyaaraysa Arsenal inay Arsenal laga adkaado. Intaas sugaysa. Waa salaamantiin, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Aad baan idin salaamayaa, nabadi.